Wararka laga helaya deegaanka Ceeldheere oo qiyaasii 30 kiilomitir u jirta degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in dagaal koobani uu xalay halkaasi ka dhacay oo ay kula wareegeen xoogaga ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Ciidamada booliska ee halkaasi ku sugnaa saldhigga deegaanka iyo bar kantarool oo ayaa la dagaalamay kooxaha Al-Shabaab ayaa markii dambe waxaa ku itaal roonaaday, waxaana lagu soo waramayaa in goobta ay ku dhinteen oo ka tirsanaa ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaab, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kalena, wararka ka imanaya deegaanka Tuulo Xoosh oo ka tirsan degmada Wisil ee gobolka Mudug ayaa lagu soo waramayaa in isla xalay xoogaga Al-Shabaab ay la wareegeen kadib dagaal dhex maray dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Deegaanka Wisil waxaa gaadhay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayo wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhinaca dowlad goboleedka Galmudug maamulka deegaanadaasi la sheegay inay la wareegeen Al-Shabaab.